Laakiin ninkan si u kibirsa isugu nafirkiisa isoo block gabar la saaray inuu intoo rooro oo blockgii qaado oo game u dheelo waa qalad. Ninkaa naagtaa iska dhicis horsiis bana ninkaa jidkii oo nin ku toosna hamar siisano baasar baasar ku dhalay.
Sumaya, ma hadli karaa, walaal?
Haa, hadal hadal. Ani barnaamijka ka hadlooyo kaas waay. Gabadhi shala ninka naagta blockga saartay inuu inta ka qaado oo game u dheelo, taasaa ka hadlooyaa.
Okay, hal mar ma isiisi Sumayo dee ama qaylin sama dhow
Ku soco, ku soco, hadal hadal hadal.
Okay, horta walaalayaalow, anigu xumaan kama wadin markaan kulahaa inaadeer xumaan hayo malayn inaan ka waday, laakiin waxaan ka waday inaysan istaahil go'aan lahayn. Wiigii horeba inoo timi, waxay ina tiri ninkaa dib oo dambe ugu noqon maayo. Waa tii ku noqotay haddana oo dadkii oo dhan qac ka wada siisay. Marka anigu saasaan ka waday, kama wadin inaan ninka u helinayo. Marka anigu gabadhan u malayn maayo farta inay waxba ka dhexeeyaan ninkan, inay wax ka dhexeeyaan u malayn maayo. Awal horena ninkani ma uu iyadu si kasta u cadhaysan tahay, isagu awal sawiradeeda iyo waxyaabaha ay wada galgaleen ma uu saari jirin, laakiinse maanta wuu u saaray. Waa kaba dambayn baan anigu u maleeyey, ma garateen?
Iyadaba saarta. Iib waa saarta.
Iyadu fiidiyowyada awal hore fiidiyoyadeeda ma uu saari jirin isagu.
Iiba saarta.
Ya inaadeer muudgal fiidiyoyadeeda ma uu saari
Gabadha baxa meega.
Ha, fiidiyoyadeeda ma uu saari jirin, laakiin maanta wuu saaray. Wixii oo dhan wuu tirtiray. Maxay tahay, fiidiyoyo caadiya mooyaane wax allaale wixii ay kula jirto oo dhan wuu saaray. Marka anigu saasaan uga shakiyey inuu maanta ugu dambayntii tahay. Marka gabadhanna wuxuu ugu ciyaarayaa wax kale ma ahee, waxaan u malaynayaa dee blocktii iyo caydii iyo wixii ay magaceedu ku samaysay buu ka raaligelinaya baan u maleeyey. Marka laakiin fartu inay dan ka leedahay ama ay rabto ama ay doonayso u malayn maayo, mana rabto, because hadda saaka waxay lahayd aniga gabadhaas waa gabadh walaashaya bay lahayd, inaanu dee TikTok waa wada joognaa, waa isku kala kackacsan karnaa, laakiin anigu waxba ugama baahni bay tiri. Marka ninkanna u malayn maayo inay rabto qofkan kala laalaado gebigiisu inuu waalan yahay ama moodo. Farta maxay ku falasaa? Warka anigu waxaan oran lahaa, ilmaadareyaalow, dadkan ha ku wareerinina, hana dhexgelinina. Intaad maanta caydaan ninkaas inay wejiga idinka xumayso oo berri ku noqoto oo
Hadda adi ma ammaanaysaa? Marka aan ku weydiiyey, hadda adi ma ammaanaysaa? Ilaan kala qalqaloociyaa ku tilmaamtay ilaa hadda eracay oo rashkaa nagalama maqlin anake. Horta hor dadkan waxaan la yaaba dadkii Waxaan leedahay aan
Maya. Anigu labada qof, laba qof oo isku midab aan u arkaa oo aan maxay toona isdhaamin oo iyagu isku soo noqnoqonayo aan go'aana lahayn. Marka ha iskuba wareerinina, wax qol laga soo furtana maba istaahilaanbo.
Ku soco, ku soco, hadal.
Mayo.
Maya, waa dhamay.
Walaal gacan, waxaan kuu sheegay gabadhan dada intu baraacayso iyada nafteeda fartan waa ammaanaysaa, istaahil waa caynaysaa, ninkan waa caynaysaa.
Hal midaa idiin
Mid baan kala amaanayaa baan ku yidhi. Maanaaba dadkan anigu maana amaanay.
Fiir, hal midaa idiin sheegaa. Fiir, horta hore hadda aniga farta wax lagu caayana uma haay, istaahilna wax lagu caayo uma haay, laakiin rashka gabadhii u dhaxday oo intaasoo oo iyadoo la caynayo oo wax walba la dhahayo 24 saac dhexda u xira jirtay, naagay block saartay, inuu inta hafii block soo dhaho, blockgi ka qaado, game u dheelo, walaal, qalad miyaa mase qalad maaha? Taasaa ka hadlooyaa. Maahane gabdhaha ayaa loo tubaraacin caada iska dhiga.
Xushmaddu xaggee joogtaa? Soo kan sawiradeediiba saaray oo isagii dhanba iska clean gareeyey. Ma xushmad buu u hayaa gabadhiina? Dee wuu raali gelinayaa bay ila tahay, blocktina wuu ka qaadayaa. Marka hadduu gabadhii dirayba oo maxay tahay waxeedii dhanba ay kala dhammaadeen, maxaa isugu hadhay?
Rashka 10,000 aa loo sheega abaayo, 10,000 is not easy.
10,000 cidina ma siinayso, wallay ka tahay baysan 10,000 farta nin ugu bixinayne wax kala raadiyo.
Iska daaya. Hataa laba karoo laba siinhaya abaaye, 2 shilin cidna ma siinayso, laakiin ninkan
Waxaasi ma jiraan, waxaasi waa iska hadalka TikTok weeye. 10,000, 10,000 hadday haysato iyada adduunka ka muuqan lahayd. Marka 10,000 iyo waxaasi ma jiraan, waxani waa iska hadal iyo kala kacsi bay ahayd.
Maya, waxay gabadhu ina weydiiso horta Sumeeye ra'yigeeda miina fahmin.
Maya, Sumaya anigu waa fahamsanahay, waa fahmay anigu Sumayo.
Maya, miina fahmin. Sumeeye waxay ku tiri gabadhii uu shala guursaday oo dadoo dhan oga soo go'day oo iyadoo ilma adeeradeed leeyihiin ninkaas aadin, intay ilma adeeradeed wada baloogto cayday ay ninkay u tagtay oo dadka uga dhowaa, inuu maanta naagay la diriirtay uu u bahdilo, ma sax baa mise waa qalad? Saasaa lagu weydiiyey.
Oo inaad Miyaadad maqal abaal ningala waa la arkay, laakiin nin guda lama arag. Mahmaah Soomaaliyeed baaba ahba sideeda banaanba.
Gabadhu waa eeshka.
Maya, ninkan
Waxaa lagu yiri ninkaad jeclaanaysid eeshaa jeclow, ninkaad nabcaanaysidna eeshaa nabcow. Weligaa ayaa lahaa qof wejigaaga ha u diirin.
Ninkaan awalba Istaahil mustaqbalka ma rabin, wuu aradnaay, sariiray u gaday, joodariya, firaashka firaash, dharkii ay ka badashay.
Gurigooda inay ka daa, gurigooda waxay dhigteen.
Ninka wuu aradnaay, baahiyaa haysa, ma fahamtay?
Horta adiga Horta adiga waxa usoo labisatay gabdhahan baa usoo labisatay. Annagu kama hadlayna gabdhaha in hadda gees laga soo galo. Annaga waxaan ka hadlaynaa arrintan ninku uu keensaday maanta inuu gabadha uu og yahay meeshay ka xanuunsanayso inuu ku bahdilo. Ma qalad mise waa sax?
Ninku gabadhiiba ninku Gabadhiiba nacye, maxaa ayaad ugu haysaa dee nacye?
Maya.
Gabadhiiba
Micnaha maxuu gabadha u xumeeyaa dhahoosiin, ma ogtahay gabadha inuu shala mustaqbal ka rabin oo daruuf u keentay oo inuu ka macaasho iyo fuyuus iyo lacagteeda ku guursado? Soomaali oo dhan waa ujeeda, abaay, ha inkirin. Maalin kasta waa xumeynaa. Maalinkii ay taagneed yacni stationka oo Berlin oo tareenada, hadduu ka naxayo uu jecel yahay maalinkaas oo dhibaatada ka qaadi lahaa.
Oo ay habeenka dhan habeenka dhan ka taagnayd.
Ay oynaysay. Ay oynayso, ay hoolka taagneed.
Iyada midda kale, iyada go-aankeedu, caqliyankeedu sidee buu u siiyey nin habeen ay habeen dhan habeen dhan baan hoof cidlaa u taagnay, sidee ugu noqotay?
Ee gabadha stressa haysta, abaa stressa haysta.
Horta aniga markaan horta mid wax yar mid ii gala.
Ee gabadha waa gabadh stress xanuunsan.
Aniga haddaa ila aragteen Aniga haddaa ila aragteenna, aniga waxaan gabadhan, anigu waxaan u fahmay gabadhan inay waxaan isku qancinayso, inay gabadhan ka shidato stress haysto, ma fahanta?
Way xanuunsan tahay gabadha, stressa haysta.
Ninkaana jacayl uma qabto, waxaanoo dhanna waxay ku gubaysaa oo ku baabi'inaysaa waxa iyada gudaheeda ka shidan. Gabadhan stress baa haysta, way yaro ku furan tahay, depression bay dareemaysaa. Anigu waa saa u fahmay.
Isna muxuu ku marka waa yahay maxaa balaas?
Fiiri, Asaguna wuxuu isdhahaya ka faa'iidayso oo hadda ihiin howlo badan oo meesha yaallay adugu ku qurqurxso, ma fahmi? Sheekada saasay ka ahayd, laakiin ayada nin jacayl
Cesta wiilkeeda hamaagininanayaay, hooy, waa naagaha cesta naagihiina tala wareegaya.
Haya, muudka gal, muudka gal, waxaad diinta qala wareegayaan.
Muu galnin nin lahaa.
Naagahiina kala qamaamaya ka cesta dee.
Muudka gal, waa kusoo gaaray. Fiiri, halow, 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 isku daba qaylin ma jirto. Fiiri, fiiri, haddii daarood fiiri, haddii daaroodnimo ay kusoo riixday, kuwa gus caaga ku fadhiisaya TikTok joogo, walaal, caadi iska dhig.
Maya, meeshaan caay maa loo
Okay, ani caay meesha ugu soo
Naayaahe, naadee naga xishoodee daarood lahaan.
Marka caadi iska dhiga dee. Naagta maxaa waan isku keen qarxinaysaa? Isku keen qarxinin, toobiga dhinacaaga ka qaado.
Dee mayadaa gabadhba ka hada, iyadoo mayadaa gabadhba ka hadashay waxay tiri wiilka bay tiri.
Waa ka hadashay naagiina ceshka dhahda caa qaldan.
Cesta naagihiina haddana idin leeyahay cesta dee.
Haye, waa kaasaa u jawaabay.
Naagihiina kala qamaamaya cesta.
Orod, orod, ninka adigu orod, orod, ninka orod naagu noqo adigu.
kana hayay. Waa ininta lehe ayar
Geey, maxaa kaa qaldan?
Shaqa tagayo.
Naadee, maxaa kaa qaldan? Ninku hadduu ku rabo adigu ku guursan lahaa, maxaa kaa qaldan?
Naayaa, naagihiina cesta, adihin baa qola laga soo faraysa yaa geysay
Naag waalan baa tahay wallaahi.
qabata dee.
Maya hooya.
Naayaa wuu shaqaysanaya, shaqadiisu aadaya, diintiisu baaltisanaya, kitaabtiisu haystaa, salaadiisu tukanaya.
Tan iyadaa carab gajaam.
Hee, soco, soco, carabkaa isku soo toosi, daaroodna afkaa ii gelinayna maanta 12-kiina
Carabkeeda ujeedin.
Kale waa la isku dejiyaa, ma fahamtay?
Meeshaan toobiya usoo fadhiistay, toobigayga ha iga qaldina, iga fogow.
Tanoo kale waqtigooda la
Meeshan aayar in toobiga looga jawaabo fiican maa in la iska
Sameeyo. Aniga haddaa fakeray, waxaan u fakeray gabadhan horta inay ka shidnayd oo stress haystay oo iyadu maaragtay ay isqancinaysay, raadisna aysan ka ahayn, asaguna uu isdhahayay yacni gabadhan maaragtay uu asaguna uu wax ka dhex arkay. Aniga waa saa u fahmay, ma fahantay? Gabadhan nijacaylna kama ahayn. Gabadhan yartaa masaakiinta way ka shidan tahay runta markii laga hadlo. Gabadhan waxa lagu sameeyey intii gabar lagu sameeyo mayse u dulqaadateen. Asaguna wuxuu u bahdilhayo, wuxuu og yahay gabadhan meeshay ka jiran tahay iyo meeshay ka xanuunsan tahay. Wuu sii shidahaya, wuu sii gubahaya, wuxuu rabaa inay qiracan la sii seexo weyda iyo ciil, intaasuu rabaa. Aniga markaan gadagadaal u fikiray waaye, adunkuna waa idhihi kardhaan saan maahana waa saan, kuna socda.
Haye, hadli rabo marka.
Abaa Sumaya, istaahil, maxaa ku dhacay TikTok? Waan ka maqnaaye.
Waana salaam, waana salaam. Walaale, diyaaradan duulaysa maxay ahayd?
Diyaaradda ninkiyaa naagta game u dheelay, naagta shalay ee balooga saartay istaahil.
Oo muxuu dadka isugu jiraa marka?
Ciyaartay.
Yaa.
Ma ninkaa diyaarin jiray?
Haa, maanta oo game u dheelaya, anaa hadda soo duubaba.
Doofaarka tahay wasri.
Waa qaldan yahay abbaa, asaa qaldan marka. Wuxuu isku wadaa mujeedaa.
Laakiin ilaahay waxay gaalka dil karta Farta Xaaji way gardaran tahay, wallahi waa weshaysiyad.
Farta Xaaji gardaradeeda waxaa celinaysa naagta balooga saartay inuu asagana ka gaabsado, afka aamuso, ma garat?
May, walaahi Farta Xaaji aa gardaran abaa, wallahi way ida daranta naagtaas.
Laakiin inuu usoo raaca ma ahayn abaayo, dhabarku ka jabiye hadda, dhabarka ka jabdhe.
Wallahi gabadhaan wallahi gabadhaan ay fahamtay.
Isaga ma fahmaysiin, adiga waa
Aniga toobigaa ka hadlaya waxay tahay gabadha dhabarkuu ka jebiyey ninka.
Haa, gabadha dhabarkuu ka jabiyey abaayo, intay soo fariisatay, baloog ka saartay, u soo sheegtay, soo sawirtay, na tustay, aan anaga lahayn Farta Xaajiye ka har gabadhaas, fartaay ka har gabadhaas, gabadhaa ninkeeda uga leexo, ammaansii ninkayga iidaa, waxaa rabta raadso, iiga har, anaa soo jajafta, soo lama lahayn. Sababta uu hadda uu geemka ula dheelaa uu balooga uga qaado maxay tahay? Waa istaahil ku jabi.
Maya, fartaa 10,000 aan dhiibaa tiri abaay, 10,000.
10,000 ma 10,000 uu dhegaysanaa mise naagtiisuu dhegaysanaa?
Naga gal, waxaa ogtahay ma lahan tani maanta farta kaaga
Haa, farta 10,000 ay dhiiboosaa.
Marka farta maxaa warkeeda keenaa? Baloogaaba la saaree, soo asaga 10,000-ka soo asaga albaabka uma furin, wax fahma.
Farta Xaaji waa meesha.
Waxay 2 daqiiqa igu xidha, aniga waxbaan rabaa inaan idiin sheegay. Farta Xaaji wayna weerar ku qaadnaa.
Maya, farta maxaad ka rabtiin? Farta iyadaa fadhigeeda loogu tagay.
Maya, laakiin dhegeyso, waa baa fiir gabadha walaasha ah, fiiriya gabadhaan, gabadh walaaladeed.
Meesha nin laguma haayo ee ninka gabadhaan baabi'inaya iska qabta, farta ha u xoog badnaanine.
Farta loogama fartaydu maxay ugu qabsanaysaa? Ninka waa lagaga horeeye.
Lama hadli karo naagtii ka oo wallaahi bilaahi tallaahi dadkan wax ma fahmayaan.
Ilaahay
War waxaa idin dhahay maanta asaa xafii balag inta soo dhahay ninka geemka u dheela naagtee, ninkaana gabadha bahdisee, iyadaana raalli ka ahe. Maxaa farta ku haysatiin? Farta wax lagu haysto ma lahan dee. Farta Fartaas fadhida waa midaada kalena istaahilna waa gabar boqortooyaa.
Waa runtaa wallaahi.
Ninkan waa waxa adduunyada gubaya, fahma wax.
Waa ninka, wallaahi fidnada dhan waa ninka. Haddaan fahmay ninka waa 10,000 haddii loo
Waa kula fahansanay taas. Nin Soomaali waa nin Soomaali, nin Soomaalina waa bastard, bastard dhalay. Hore bilowgii Farta Xaaji markii waxaan soo qaaday aan waa kasoo horjeeday ninkan gabar wadata is wataan, maxaa ugu dhegdhegaysa leedahay garbajikinay waa kaa qaadaya ninka, waan u tegaya, meeshaan geynaya, waxaas abaa waa khalad. Farta Xaajina meel kasta waxa ka gala fuse, aan runta isku sheegno, fuse aan maanta gabar walaashaya inuu iga soo galo maaha.
Haye, farta fayuusaa ka galee ninka u imaaday oo geemka u dheelo.
Ka har reerka, ka har gabadha, dhaaf ninka u daa, ha ku qabsan intaasoo ninaa wadata, ammaan sii.
Horta ninka laba maad fiir dheemanay suga istaahilaan ku dhahay laba maroo si xun u galay. Midda kale tolkeedu waa ku diriye, horta qabiilaadku waa ku diriye, dadkeedu waa ku diriye. Maxay baloogan saaraa indha cadaysay gashay wala istaahil dhabarkuu ka toogto wallaahi, ninka dhabarkuu ka toogto. Hadday nin Soomaaliyeed dhabarnaa ka toogto, iyadoo ka toogto wallaahi.
Midaada kale fiiri, hal midaa jirto horta hore waxaa la dhahay jadiidkiis lees, hilibkiis lees jigidinka ma qoslameed wixii. Fiiri, hal midaa jirto ani istaahil maanta waa gabar
Kiislaasta jadiinka kama qoslaa layidhi. Waa idin salaam horta gabdho.
Fiiri ii dhegeyso, istaahil waa gabar ila dhalatay, waa gabar boqortooya, xumaanteeda ma rabi. Midaada kale farta waa gabar Soomaaliyeed, xumaanteeda ma rabi. Laakiin ninka ibliiska oo shala balooga ay saartay istaahil noogu faantay oo dhahdanaya fartoy waa taas anaa baloog ku saaree ninkayga igaga har, maanta inuu inta soo cararo oo farta u imaado oo game u dheelo, taasaa ka hadlooya. Ani ninka waa ibliisnimada, kalabnimada asi waay. Ninka waaye gabdhaha waxa isku gubaayo, waxa adduunyada haligayna asiga waay.
Weliba
Labada gabdhood Hawiye isku guba waa aragteen wallah.
Astaahil uu gubay. Runta markii laga hadlo gabadha yartaa wuu gubay, maskaxduu ka gubay. Bode gabadha yartaa
Maskaxuu kula ciyaaray laba maado, maskaxuu kula ciyaaray. Marka hore tolkeeda uu ka reebay wiilashii walaalaheeda ahaa oo intaas caawinaye, dadka ku diro kow ka yahay isaga guurkiisay ku dagaaleen nimankaas iyo iyadaba. Waxa dhan oo fidnada wada oo fidnada dhan meesha ka abuura waa ninka. Ninka hortiis balaayo ma jirin iyo baasba gabar iska qaraaxaystay ahaa jirtay.
Maya. Maya, fiiri, style markay qaylinaysa ee baanhoofka oo Baarliin joogtay, Abgaal badanaa Baarliin joogay, asagaa dadkeeda ku diray, wiilashii asaa ku diray, ma fahantay?
Dadkii taakulay lahaa oo soo qaba lahaa.
Dadkeeda ku diray, yacni soo baylah baylah Ugu dhigtay gabadha, yacni ma fahantay? Maayna habeenkii Habeenkii style oynaysa Baarliin Abgaalaa buuxa, waa loo tegi lahay.
Istaahil.
Asaa dadkeeda ku diray.
Been ma asaa ku hadda istaahil aawo, istaahil xaalkeeda suu yahay hadda.
War waxay ugu ciyaaraan ku dhahay istaahil hadday sharafu dhimatay oo dadnimo dhimatay, istaahil si xun aa loola dhaqmay oo bini aadamnimo ilaahu aysan waalan miskiinta ilaahay Allah ku si xun ugu
Kisti ay haysatana waa ka dhiliqsada, ma fahanti?
Abaa nimankan Soomaaliya asxaan ma qoraan.
Iyo Soomaali oo dhan waa ku diriyey, qulux qulux waa ku diriyey, Isaaqi way caysay oo maxay way ka xiratay, maxay Abgaalki way ka xiratay, qabiil qabiilay uga xiratay. Maalintii ugu dambeysay Galmaaxii Daawuud ay u kala xirtay. Wax ay u reebatay dadka male.
War wiil Daa'uud oo Maraykanka jooga $5,000 oo usoo diray marka oo guri ku degnaa.
Ee Hoteelka degaysa.
Wixii oo dhan oo ka qaatay.
Hoteelada degaysa.
Ah, wixii oo dhan oo ka dhiliqsaday. Waa nin baahan oo ahay ninkan, ma fahantay? Gabadhan jecel uma guursan. Aniga haddaan fiiriyo waxaanba u malaynaya gabadhan soo Gabadhan waa loo soo diray, ma fahantay?
Hay, wax yar anay siiya, bal wax yar anay siiya. Waa idin salaama gabdho.
Waa lagaa qaado, waa lagaa qaado. Warka kale hela bariis.
Haye, wax yar ana isiiya marka.
Hadda muu furay abaa?
Haye, ma hadli karaa?
Ku soco, ku soco.
Haa, horta fiiri, ninka inuu baahan yahay horta daamankiisaa ka aragteen maho. Haddana daamanka way u cayileen kowdhe. Gabadhan marka iyadana stress ahaayo, waxa dhan wuu ka faa'iidaystay. Iyadana Abgaalka way ku kacday, Hawiye way ku kacday. Iyada macnaha wax baa ka qaldan soo ma gabadha. Laakiin ninka ina markastuu qosla, hadda asoo leef ku jira arkaya, wuu qoslaa, saan waay, saan waay, walaahi bilaah. Aniga waxa ahaay xataa waa isku dirna saaxiibtay. Maxaa saaxiib oo 20 mar la furaya? Maxaa waay oo haddana lagu naqaaya? Waa bahadilaada gabadhaanaa keensatay, gabadheenaa keensatay koodhe. Farta Xaajina waa gabarteena. Inay macnaha ay la isku diro labada gabdhood oo walaalaha caqli male, ma ujeedida horta sax. Marka ninkaa dantoo watay oo dantoo lahay wuu ka gaaray gabadhan. Ilaaha joogo, walaashada dhalataa baa aa joogta meesha maogid. Marka waxaan waa is caawimayan abaayo walaalaheeyo, dimbina waa dadka waa kasoo gaara. Ilaahayga subxaana qaadir ahay ha u miciina iyadana, waana ka baxa qurxeey.
Hayaa ku xigsaayo.
Aniga igu xidha baa.
Haye, ku soco.
Horta walaa waan ka xumay wixii style ku dhacay abaa style, inkastoo dadkeeda lagu diray dadka mataqaana, anagu kamaanu hadhin intaas style aan u dagaalamanay, laakiinse ninkan wuxuu rabaa mataqaana soo caanbaxo. Style baa soo caanbixisay. Stylena maanta markuu rabo mataqaan danteedu ku gaadhay, wuxuu rabaa mataqaan laba gabdhood. Yacni sheekadan waa sheeko lasoo jilay, sheekadii bislu jilay, may fahantay? Ina sidii bislo loo wadato meelaha oo laga dhigo nin qaab waaw leh. Laakiin waxaan rajaynayaa inay Farta Xajina faraha kala baxdo ninkan iyo gabadhan ee mataqaanaa Istaahilna ay ninkan ka go-aan ka gaadho, ay faraha kala baxdo. Intaasaa mataqaanaa ugu ducaynaya Istaahil. Nin Soomaalina aamin ma galo, waa nacalad nacad dhashay, waa khaniisiin ragga Soomaalida. Bal fiir hadda wuxuu samaynayo, walaa waa baster ninka xunka doofaarka ah, ciilkiisa waanay haayaba kowdhe.
Abaa, hadda ma sheekada ma cusub tahay dee? Bal warka update-ka na siiya.
Maxaa tiri baayo?
Mar labaad buu furay hadda.
Maymuu furin abay, naag ay baloog ka saartay Istaahil oo la dhaho Farta Xaaji.
Wuu ka furay may waa ogaa inay block saartay.
Uu u ciyaaray game.
Wuu furay blockii.
Haa, geema u dheelaya, taasaaba ka hadloonaabo.
Haa.
Allah,
Ciyaaray Istaahilkii ka xumaatay, dhabarjabinna weeye, dhabarjabin buu ku sameeyey Istaahil.
Naamuudka iga galba, naamuudka iga galba, maanta geeri bay ii tahay. Laa ilaaha illa Allah. Ma lacagtii Istaahil u tuuraysu rashku ugu ciyaaray naagtaas yaaba? Alla tola ay tolbeele, alla tola ay tolbeele, wala istaahile, wala istaahile. Wiil nin ma waayeysi, Jarmalka naaga ma joogaane. Yaa ku dhoosh rashka ka tagdhe? Ma diyaaradahan hadda aa soo saartay ma wuxuu u tuuray naagta la yidhaahdo Farta?
Haa, fartoo u tuuray. Iyadoo caadi waa ku karaa xataa iyadoo caadi hadda u tuura, hadda eed hadda u dheela, ma fahamta?
Oo goorma heerkaa gaaray? Ey xuno ciyaala suuqa dhe, ha kasoo ceshatay intay qaado, ay fiidiyooyo kasoo tuurto, kasoo duubato, lacagtana wax walba ha kasoo dhacdo. Naa muxuu ahaa ninkan tuuga hadda gabadha afartii libaaxay haysatay isaga u tuurta, ka waran?
Abaayo, farta wuxuu tiri 10,000 oo ku siinaya tiri farta.
Waxay siinaysa mala farta sintu samuni ma siinayso, sumuni sumuni ma siin farta, may timaha ku hagaajisata lacagtay siinaysa.
Afkayga kala soo bax. 10,000 markay siisanaysa walaala maxay uga dhiganaysaa?
Istaahil ma waayeysa gabadha bucbucaa weeye, baasha qalqaloocan oo sokor baan qabaabay tiraahdaa, Ilaahay ka dulqaade. Maxay gabadhan yarta u qasqaadaysaa?
Maya, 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 maya.
Gabadha lagu dulcaayin abaa.
No, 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 fartayaa la cayni, fartaa laga fogaado. Farta waa naagta meesheed inta loogu tagay geemka loo dheelay. Istaahilna waa gabar boqortooya.
Sumay saake.
Walaalay macaaney, hadday ku xumayn Sumaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, mayna ku xumaynahayn walaalay macaaney.
Mahadle, mahadle in adeer.
Haa, saaka waxay dhahday farta ani ninkan waxba kuma falaay, meel aad taboon xataa kama dhiganayo tir, ma fahantiyo oo ulu go'in saaka.
Haye, hadda waa too geemku dheelaya, maxaan dhihi karnaa marka?
Isaga waay wallahi edab darada maha iyada wallahi.
Ee Go-aanka qofta markay go-aankeeda gaarto waxay dheheen waa ka baxay, ma ogta horta adi aqliga qofta markay waxay rabta suubiso ay ninka ka suubsato waxay leedahay aniga walaashay waa ka baxay.
Haye, gabadha
Geemka dhan waxa loo dheelay adinku ma dareenteen? Geemka waxa loo dheelay Astaahil waxay qabtaa xabaasad ah, casabad ah. Markay aragto wixii ay ayadu ay ka xumayd oo la samaynaya inuu dhulka isku garacdo iswaasho, moogta? Ninkan wuxuu rabaa inuu casabada ku kiciyo Astaahil, 5 beri inaysan seexan buu rabaa. Adiga wax uu ninkan uu gabadha geemka ugu diray adinku ma fahanteen? Waa Astaahil midiyo ku qal, midiyo caloosha midi ka gel weeyaan dee. Ee rabitaan ay naagtaas rabta ma ahan abaaya. Adinka sheekada waa iskaga kii qaldan tahay, sheekada ha isku qaldanina. Ninkan wuxuu rabaa inuu Astaahil waalo, inay naagta u cil qabtay ay ka dhaadhacdo naagta ninkaana kaa furatay, wuu isdhisayaa. Haddii kale meesha wax kalena waa ku jiraan. Wuxuu isleeyahay amiir iska dhig inay Astaahil ka furatay ama inay kaa furatay farta oo farta yacni u socotay camal, Astaahil tus buu isleeyahay, ma fahanteen?
Ninkan awalba Istaahil ma jecleen, Soomaalida way u jeeda inuu jecleen gabadhaas, dhaqaalo ka raba iyo fayuus, Soomaalida dhan waa u jeeday ninkan jecel ma ahayn.
Maya dee Casabada adiga qofaan neceb tahay ima aada fahmin.
Nin Istaahil loo soo diro oo hay gabadhan soo dhabar jibiyaa la yiri ninkan.
Ha, casabadu ku kicinahay casabada waxa.